Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibyaal, waxaan rajeynaya inaad wacan tihiin. Cashirkeenii common verbs ayuu cashirkan daba socdaa. Waa cashirkii ugu dambeeyay oo common verbs ku saabsanaa. Common verbs aan kasoo hadalnay. Common verbs maxaan dhahnay? The word that show action or state, waa word tusinayo ficil ama wuxuu xaalad ku sugan yahay. Waxaan soo sheegnay common verbka inay ka mid yihiin run, eat, sleep, go, have, like, be. Waxaan kasoo hadalnay iyagana say u kala baxaan. Marka cashirkan cashir ka horeeyey iyo kii kasii horeeyey, laba cashir baa ka horeeyey, qofka soo akhristo ayaa kana fahmaya. We use common verbs every day when we talk or write. Common verbs maxaan isticmaalnaa maalin walba markaan hadlayno ama aan wax qorayno. Common verbs you should know. Common verbska la rabo inaad aad taqaano ama aada ogaato waa ilaa sideed ama way ka badan yihiin. Adig common waxaa waaye waa kuwa ugu qaalibsan, macnaha ugu badan la isticmaalo. Okay, maxaa ka mid ah be? Be iyadana cashir ku saabsan waan kasoo hadalnay. Be waxaa waaye common verbkeeda waa am, is and are, waana state of being, qof wuxuu xaalad ku sugan yahay, waa ficilka. Have ayadana aan kasoo hadalnay, waxay tusinaysaa own, waxa la lahaanayo, or possess. Own iyo possess waa isku mid oo possession waxaa waaye lahaanshay tusinaysaa. So have maxay tusinaysaa? Possess something ama own something, inaad wax lahaatid ama qofka wuxuu leeyahay shayga qofka waxyeela inay ay tusaa ficilka tusinayo waaye. Do maxaa waaye iyadana? Perform, waxay sameysaa an action or task, waxay sameysaa ficil ama task, shaqo macnaha. Task and job waa isku mid. Go ayadan maxaa waaye? Move, waxa dhaqaaqayo, or travel somewhere, ama meel u baxay, meel kale aadayo. Come maxaa waaye? Move toward you, wax kugu soo socdo. Come hadda qofka dhahdid, xaggaa ugu soo aadaya. Marka come iyo go opposite isku yihiin. Go waa wax adig ka meeshuu joogo ka dhaqaaqaya ama adig ka dhaqaaqaya. Eat maxaa waaye? Put food in your mouth, qof cuntadiisa geliya afka. Like maxaa waaye? Enjoy something, markaad wax ku raaxaysatid. Want maxaa waaye? Need or wish. Need marka laga hadlaayo macnaha waxa waaye qof markuu baahay, macnaha I need food, cunta u baahanahay ama. Laakiin hadda waxaa waaye want maxaa waaye? Markaad wax rajeynaysid. I need to have money, macnaha lacagan u baahanahay, macnaha I wish to have money waaye. So need or wish maxaa waaye? Wish for something. Want maxaa waaye? Wish for something, waxaad rabtid, wax aad rabtid inaad lahaato. Wish for something, waxaad rajeynayso macnaha ayaa la yidhaha want, waxaad rabtid. Make maxaa waaye? To create, wax la sameynayo, or produce something, wax markii la sameynayo, la soo saarayo. Know maxaa waaye? To have information, inaad warbixin haysato, or be familiar with, ama waxaas aad taqaanid ayaa know. Hal hal ayaan u dul istaagina marka kuwaan. Verb waa cashir kalena waan kusoo qaadanay, laakiin hadda waa common verbka lesson ku dambeeya waaye, saasaan ugu soo celiyey, waa si oo macnaha summarization. Verb maxaa waan dhahnay? Am, is and are. Maxayna ku xiran tahay xaaladda isticmaalaysa, mufrad miya, jamc miya, saasay ku xiran tahay, saasay ku xiran tahay macnaha saddexdan. Laakiin saddexda waxaa isku dhahaa verb. Subject maxaan soo sheegnay inuu yahay faacil. Faacil waxaa la yihahdaa ficilka wax qofka sameynaya, ama xayawaan ahaado ama bini aadan ha ahaado ama shayba ha ahaado. Verb be-na waxaa lahaa kuwaan. Marka verb be-dan la isticmaala maxay ku xiran tahay subjectkan hadduu yahay mufrad ama jamac. Had tusaale ahaan I waa keligeed, am ay mar walba I am ay qaadataa. You waa jamac ahaan, haddaa dad badan aad la hadlaysid, you people aad dhihi. Haddaad qof hal qofka la hadlaysana waa you, waa isku mid. Marka iyada jamac bay qaadanaysaa, are bay qaadanaysaa mar walba, you I bay qaadanay. Saddexdan, he oo ah asaga, she oo ah iyada, it waxa waayo waxaa la yidhahdaa pronoun, magacuyaal waayo. Badanaana hal hal markay yihiin waxay qaataan is bay qaataan. Haddii he iyo she la isku daro, they ay noqotona, waxay qaadanayaan are ay qaadanayaan. So I tusaale maxaa markaan geliyo am, maxay noqonaysaa? I am happy, waan faraxsanahay. Are haddaan gelin maxaa? You are my friend, waxaa tahay saaxiibkay. You are my friends, haday saaxiibo badan yihiin s ku darna meesha, you are my friends ay noqona, waa sax. You marka waa jamac, Iyo mufrad loo isticmaalaa. He or she, hadda laba saddexdan iskuma darayno. Marka koowaad waxaan isticmaalaynaa he, marka ku xigtana waxaan isticmaalaynaa she, marka ku xigtana waxaan isticmaalaynaa it. Intooda hal hal ayaan isticmaalna. Tusaalaan, inta she maxaan ka dhiganaa? Haddaan she-da ka tirno, maxay noqoni? He is tired, wuu daalan. Haddaan she-da gelin, maxay noqoni? She is tired, way daalantay, macnaha gabar waayo. Haddaan it gelin, maxay noqoni? She is tired, bisad camal way daalanta camal leynaa. So madal mostly is ayay isticmaalaysaa saddexdan. Laakiin hadday meeshan dad badan haddaan ka dhigano, waxaan dhahaynaa they are. Haddaan they ka dhigno oon meeshaan they ka dhigno, they are, is-tan way baxaysaa, waxay noqoni are ayay galaysa meeshaan. They are tired, way daalan yihiin. Okay, sorry, okay, they are tired, she is tired. Marka waxaan jeclay inaad saddexdan verb to be si loo isticmaalo inaad fahanteen. Okay, sidoo kale we waa jamca waayo, ama they, we anaka ama they ayaka, labadaa mar walba waxay isticmaalayaan are. Meesha ku aragta we, are ayaa gelinaysa. Meesha ku aragta they, maxaa ka soo horeeya? Are. Meesha ku aragta he or she, he ama she meesha ku aragtidna waxaa gelinaysaa is. You meesha ku aragtidna are. Verb to be marka si loo isticmaalaad waa fahantaa ayaan rajeynaya. They are in class. They are in class, waxay ku jiraan fasalka. Hadduu wiil yahay, maxaan dhihinaa? Keligii hadduu yahay, maxaan dhihinaa? He is in class hadduu hal wiil yahay. Haddii gabartaana, she is in class. Okay, practice. I am a student. You are smart. I meeshan ku aragto maxaan dhahnay? Am aa geli. Student, I am student, arday baan ahay. You are smart, adiga waxaad tahay qof smart ah, macna aqli badan. Okay, he is my teacher, isaga waa macalinkayga. Hadday macalimiin badan yihiin, ka waran? Maxaan dhahnaa? They are my teachers. Are ayay noqon meesha he and they. Marka faacilka subjectka ee subjectkaas ay ku xirantay. Verb have. Verb have haddaan soo qaadano, isagana faacilkiisa maxaa waaye? Saddexdan waay: I, she iyo we. I meesha ku aragtid have ayay qaadanaysaa. She meesha ku aragtid has ayay qaadanaysaa. We meesha ku aragtid jamacna have ayay qaadanaysaa iyadana. I have a phone, telephone ayaan leeyahay. Subject waa I. She has a cat, iyada mukuleel ama bisad bay leedahay. She subject c waa she waay, has ay qaadanaysaa. We have many books, waxaan haysanaa bugaag badan. Subjectka waa we, have ayay qaadanaysaa. Practice. They are sorry, they have a house, guri ayay leeyihiin. They have a house. Hadday hal qof tahay, maxaan dhihinayana? She has a house. She has a house. Hadduu wiil yahay keligiis, maxaan dhihinaa? Meeshaan camal haddaan he ka dhigno, maxay noqonay? He has a cat. Marka she iyo he meesha ku aragtid oo verb have ah, has ayay qaadanayaan. Okay, theyna waxay qaadanaysaa, we iyo they have ay qaadanayaan. I-dana iyadana have ay qaadanaysaa. Verb do. Use do for action or question. Do maxaa loo isticmaalaa? Ficilka ama su-aalaha, markaad wax qof su-aal weydiinaysa. Subjectkana waa saddexdan: I, you, they. I do my homework, aniga waxaan sameeyey shaqo guriyeedkayga. I do my homework. I meesha ku aragta maxay noqonaysaa? Do ayay qaadanaysaa. Su-aal haddaa weydiinayso oo you aa isticmaalaysa, waxaa leeysaa "Do you like?" Do you like? Do haddaa you meesha soo gasho, subjectka do kasoo horeeya. Do waa do waaya. Markaa isticmaalaysid verb do. They do the cleaning, ayagana waxay sameynayaan cleaning ayay sameynayaan. They meesha ka horta iyadana do ayay isticmaalaysaa markay ka hadlaysid verb do. Practice. I do my homework every day. I baan isticmaalay. Remember, I haddaan dhahna, maxaa markaan isticmaalayna? Do ayaan gelinaynaa. You haddaan imaadana, hadda meesha haddaan dash ka dhiga meeshaan aan dhaha "You speak English?" Su-aal bedel haddaan ku dhaho, obviously you do ayaad gelinaysaa. Do you speak English? English ma ku hadashaa? Verb go. Verb go maxaa waaye? Subjectkeeda maxaan dhahnay? Waa I.
We iyo he. I meesha ku aragtid maxaan qaadanaysaa? I go to school, school ayaan aaday. We go shopping on Sunday, maxaan aadnaa isdukaamaysi Axadi ama Sabtidii. He goes. Marka he iyo she iyaga maxay noqonayaan? Es aa ku daraysaa goeskooda, ficilkooda go es aa ku daraysaa. She goes ama he goes to the gym, gymka ay aadeen. Practice: they go home after work, waxay aadeen guriga ay aadeen shaqada ka dambe. Now ficilka labaad maxaa waye? She goes, es aan ku darnay. She go to school haddaa dhahdid ama she go to church haddaa dhahdid, kaa qaldamaysaa. So you have to add es. Ficiliyada qaarna s ayaa ku daraysaa, like hadday meesha cashirka horaan kusoo marnay likes iyo she wants camal haddaan dhahno. Verb come, subject I come from USA, waxaan ka imaaday USA. He comes, waa kanaasna verbki. He or she verbkeedii markii laga hadlayo third person s ay ku daraysaa. Meesha hore maxay ku xiran tahay? Xarafka. Xarfaha qaar jamca maxay ku noqdaan? O hadduu ku dhamaado es aa ku dari. Haddii kalena jamcooda caadiga s aa ku daraysa. Marka haddaa dhahdid he came ood s taa ka reebtid, sentenceka jumlada way kaa qaldamaysaa. He came, he comes late. You come here please, you come here please, fadlan intima macna. She comes to the meeting, meeting ayaa imaaday. Muhiimadda waa s-taas lagu daro verbka. They come early, waxay imaadeen xilli hore. Verb eat, subject I, she, we. Subjectka maxaa nana? Waa faacil. I eat rice, isma bedelaysa, eatka waa eatka waaye. She eats, s aa ku daraysaa. Maxaan dhahnay? Haddii xaraf jamac uu ku noqonayo isan waxba lagu daran, sida eatki, comeski aan hadda soo marayna, comes oo tan ah waxaa ku daraysaa s. Laakiin hadday sida xaraf o ku dhammaan hadday tahay, sida xarfaha ruleka uu jamaca loo bedela ayaa isticmaalaysaa. Wixii s ku dhamaado, wixii x ku dhamaado, wixii ku dhamaado y, sida loo bedelo. She eats apples, maxay cuntay tufaax. We eat lunch at 1 p.m., waxaan cunnay qadadii 1dii duhurnimo. They eat together, waa isla cuneen. He eats chicken, haddaa dhahday he eat, way kaa qaldamaysaa. Always he or she meesha ku aragtay verbkooda s aa ku daraysaa markaad ka hadlaysid, macnaha qof markaad ka hadlaysid. Aniga adi haddaan wada hadlayno, aniga first person ahay qof, adigana waxaad tahay second person. Marka he asaga ama ayadan ka hadlaynaa, verbkay sameeyaan s ayaa lagu daray. S-tana maxay ku xiran tahay? Ruleka jamca looga dhigayo. Verb like, subjectka waxaan dhahnay I, she iyo we. Verb like maxaan dhahnay? Subjectka I, she iyo we. I like, I likes ma dhehaysid, likes, I like aad dhehaysaa. Jamaca she maxaan dhahnay? Always verb ku dar, because ayada qofkii saddexaad laga hadlayo waay. We like our teacher, macalinkeena ayaan jecelnahay. She likes dance, danceka ayay jeceshahay. Do you like tea? Ma jeceshahay shaah? He likes, wuxuu jecel yahay, playing football, inuu ciyaaro kubadda. Verb want, subjectka I, she, they. I want water, biyo aan rabaa. She wants, okay, hadda she wants s ku daraysaa, new phone. They want to go home. Hadda waad fahanteen aan jeclahay. Know, to have information or be familiar. Aan soo sheegnay inuu qof know maxaa waxaad taqaana ama waxaad warbixintiisa hayso. I know the answer, su-aasha waan hayaa, macnaha waan aqaanaa. Do you know her name? Ma taqaanaa magaceeda? We knew each other, waan naqaanaa, waan isnaqaanaa, in the school. We knew each other in school, schoolka ayaan isku naqaana macnaha. Time to practice, isku day inaad ka jawaab karto su-aalahan. Aansooyinka unun hoosay ku qoran tahay, laakiin aansooyinka waxay ku eg tahay mise waan ka reebay? Okay, aansooyinkana ingala wadaagaya, laakiin hoos comment igula wadaag qof walba su u aansay. Aad ayaan in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.